Ururada haweenka ee gobolka Baay iyo kuwa degmada magaalada Baydhabo ayaa waxay shacabka magaaladaasi Baydhabo ugu baaqeen inay ilaaliyaan ayna ka shaqeeyaan horumarka degmada iyo amniga magaalada Baydhabo. Waryaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maalintii saddexaad galay kulan looga hadlayay ammaanka degmada Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo degmada Baydhabo. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay hooyooyinka xaafadaha, odayaal, dhalinyaro. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii ay ku heli lahaayeen amni. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa ka hadlay kulanka.
Qaadowsha nololyo nabadaka jarta ini nabadla faro fadaan wala lagu hadalahayona nabadlay, wala la weydiiyahayona nabadlay. Gee koobaada dhiiga nabad bari madaasa ya nolol bastante ya madaasa ka noola. Marka wali lena walaalayaal, halka tahdiloy nabadda, halka tahdiloy isjecelka, halka tahdiloy isdhexgalka, halka tahdiloy. Ay leernay kan reer heblo, kan suusahay, kan saasahay, kan saasahay ay leernay.
Hoob nabad ku shaqayno, nabad u meelaan onaga kiika hoob dugsi jara, hoob koyo intay jartida dugsigu ku ogaaw, hoo iskool jar iskoolku ku ogaaw, jiifkee waa minka galaw ido ogaaw, hoob minki baawda ogaaw. Hooyaalkan wadanku nabad kadbiilan doorasho jarta loo lugayaa ki Ilaahay calaf adis ulkiiroyo hortagaa meerna horaan baan bilaangana.
Taas may wahaan iyada muhiimninka tuna ini lis xasuusiyo marwalba dhalinyarada waliba haan hadalaw haa ku sheeg hadalow dhalinyarada wali lahaa annaganoy dalkeen i dadkeen daacada naganoy, dalkeen i dadkeen daacada naganoy. Bulshadana way lahaa yoona masanay dadka oo maarna mas-uuliyiinta kala duwan oo meelaha yoo ha ku galeen, yoona wali lahaa annagadan yoona dad dalsho i deegaansho cadaaladan ka shaqeeyo. Haddii cadaaladda ka shaqeey, waxyaabaha sheeni karo khilaafaadka laku dheerad runtii waliba waa taasay horumar yaa helaana, amni oo una kuwada noolanoon helaan. Haddii khilaaf waxyaabaha sheena ooda ka shaqeyta naftadii una dhan dad badan mas-uuliyiin waayo dadka intaa ku qiib galay inta badan guriga ku bilaabanay cadaaladan ka shaqeynay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, ayaa waxa ay ka hadleen sida ay wax ay uga fahmeen bulshada kulankan socday muddada saddexda maalmood.
Way buaha dadkan xamaalati anna dhama fadaano. Ilaahay subxaana qaadirkeena nabada warsani ee halal nisdo ayay anti may raayso kala gurgulka jaro may faday anta lan kasta in Ilaahay tuugu Ilaahay wal dalkan may raay dantis jaran Ilaahay shaan wal dadkan may raayso roong anti Ilaahay shaan wal qabyaalada qurno reebo in Ilaahay shaan wal dadkan may raayso qalbijo dhameeyo dadkan masaakinte may raayso dhawaa in Ilaahay noo qobo Ilaahay warsadaana aragda dadkan goxooti wada nagada 24 saac way argaase maray dad ha guuro udbojo roro beero walaka bahi neefkii maray irmaamu araad walaku daagaa lata. Ilaahay subxaana qaadirkee horta walaa may bo dadka ummati Ilaahay iimaanka wal kuguley iimaanka Allah ninaga dadka wax wada guurahayaan dadki vilooyinka lahay sarooylahaya may ay buusha dhisoohayaan.
Fadaane wali fadaane ini nabada ka wada shaqeyna shacabka sheekayniya amniga dantaana jarta degmada Baydhabo lama mitiro bilaayadii ma fadaana, dhibaatadii ma fadaana. Musharax kasta si dadnimadiisu si kiiranta shukaansa wali fadow wali fadow la kooyoy musharaxay kooyo oo ka qeyr qab Ilaahay nitoosi kaasa la shaqeeyano dalkuna dhiib awalan buwalan dhiibay una mooshiini karaama miliini Ilaahay ayoban dhiibi, laakiin wala kale wali laynagadaayanaha hayraac iyo rabitaan iyo isqaqabsi maaba meelban deeran iyo nagadayan. So marka una wali fadaane guud ahaan ini bulshada haddii una ena iniga amniga ku higsana, iniga meel raayso xasiloonida dalku ku higsana, lanka dhibaatani way walaalow dhibaato ma fadaana hob weydiisa dantaan weydiisa una arna kubadi lan alla lanki Ilaahay madaasaytii niitoosi oo qeyr qab una la shaqay shacab haddii ana intaasana qusay. So marka intaasi wala isku weerni dhammaanteen wali isfaraane lan walba idisa ku bilaawe dariskiye deersiye kan kala deersiye gabro idoo madi roogan fidhi kudiriri badan suubiyaan awalan magala fidhi kudiriri suubiyan lahay bilaama daran.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.